Oo hal ujeeddo leh, ujeeddo ah inay Hargeysa markaa u hiiliyaan oo ay dhisaan Hargeysa cusub. Markii aan isharaxayay wax badan baan rogrogay, marar badan baan isiri iska daa, laakiin magaalada waynu jecelahay, reer Hargeysaynu nahay. Mid innaga inaga midi haddaanu odhan anaa bedeli karaa, qorshe aanu la iman isagoo ay ka go'an tahay inuu rumeeyo waxa dadku ay ka filayaan, magaalada Hargeysa isbedeli mayso. Marka waxaan is idhi waad diyaarsan tahay, waad u diyaarsan tahay Hargeysa inaad bedesho, waad ilaalin kartaa ammaanada, waad leedahay kartideedii, waad midayn kartaa reer Hargeysa, waad sitaa qorshe aad ku bedelaysaa Hargeysa. Kol haddii la waayey cid ku furata, kol haddii la waayey cid ku furata, anigu ma ihi kuwa madaxnimada ku carara, laakiin haddii la waayey cid furato oo shaqada inoo qabato, waxaan is idhi way kaa fursan weyday, dadkaaguna matalaan way rabaan. Markaa 5 sannadood oo waqtigaa ka mida si idinku maalin baa ii hiilinaysaan, maalin baa ii hiilinaysaan, anigase waxaa iga go'an 5 sannadood aan idiin hiiliyo, insha Allahu tacaala. Haddaan ku guulaysto inaan noqdo mudane golo deegaan, waxaad ku bishaaraysataa waxaad ku jooga golaha deegaanka qof adiga ku matalayo laftiisa aan matalayn, adiga kuu hadlayo isagu isu hadlayn, adiga kuu shaqaynayo isagu shaqaysanayn, baahi kasta oo qabto geynayo golaha, baahi kastoo jirtana ku dhiman isagoo ka hadlaya. Imika waxaad leedahay cid kuu hadasha, waxaad leedahay cid kuu dooda, waxaad leedahay cid baahiyaha aad qabto qaado oo golaha geysa. Haddaad aniga doorato, waxaad ogaataa waxaad heshay qofka. Marka aynu u soconno oo ah inaynu magaalada maayir ka noqono, hadday taasi suuro gashana, waxaad ogaataa inaan ahay midaan kursiga ku fikirayn toddoba.